Ani waxay ila tahay February 8-deeda 2017-kii, annagoo joogna hoolkii doorashada uu ka socday oo wareegii koowaad markuu dhammaaday, nin odayahoo siyaasi oo aad loo yaqaano dalka looga yaqaano, break annagoo ku jirna oo iska caddahay inuu Farmaajo ku guuleysan doono wareegga labaad, wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan oo meeshaan inta lagu soo noqdo 4 sano kabacdi ninkaas looma coday doono, sanduuqna cod looguma tiri doono." War niyow, muwaalantaha? Markaasuu yidhi: "Niyow, adiku ninkaas ma taqaaniin, anaa idinka aqaanee. Meeshaan inta lagu soo noqdo cod la tiri maayo." Wax kale ma ogi aniga in wax laga shaqey doono. Maalin walba ninka warkiisaan soo xasuusta. Ani keligeena ma ahayn dadka uu sheegaya, shan qof waa ka badnayn, qaarkood waxaaba laga yaabaa caawa inay koolka nagula jiraan. Marka ani waxaan is leeyahay dee horta in maaragtay cod dheer lagu dhaho: "War ninkaasu doorasho uma socdee." Ciddii kaleoo kuwan kaleoo mucaaradka ah oo ayaga ruuxooda qaarkood malabsanayo oo u maleeya in doorasho loo socdo, malabsiga intay meel iska dhigaan ay dhahaan: "War doorasho meeshaan looma socdee, dalkii horta xoreyn u baahan, mar kale taxriir kale u baahan yahay oo shan maro horaa hore loo xoreeyey, mar kale u baahan yahay." Saas in kaana ugu dambeeye, maxaa la dhihi jiray, kalendarkan doorashada xataa uu soo daayay uuna shaqadeeda ku jiraa. Marka waxaan is leeyahay, maxaan qaban karnaa? Su-aashu markay tahay waxaan qaban karnaa, adcaful iimaanka waxaa horta inaan cod leenahay, aan codkeena kor iyo hoosba u dhahno. Laba waa inaan dadka na matala ama baarlamaan ha nagu matala ama meel kale nagu matalaale inaan codkeena aan gaarsiino. Saddex, dadka Soomaaliyeed oo aan ka dhalanay ama aan u dhalanay intabana in aan wacyigooda aan kor u qaadno. Soo haddaay Cabdirashiid sheegayo, weli dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in, maxaa la dhihi jiray, yani falalkan oo kii xala ugu dambeeyo cabsigelinta ah inay wax fiican yihiin. Dad badan oo Soomaaliyeed ah weli aaminsan. Sideen uga bedeli karnaa? Annagaa gaabeys meeshaas nooga jiraa dadkaas, ileen dadkaas wacyi kalaa ku socda oo been ah oo mareer habaabin ah oo yool wareerin ah ku socda. Marka shaqooyinkaas oo dhana meeshaas noo yaala. Adcaful iimaankana waa ina aadba meeshaa joogta iyo intaa dhihi kartid horta inaad dhahdid waaye, oo maaragtay afka la furto oo hebela afka furtaan maqli jiray, markii afka la furan jiray waa la joogaa.